Wiigagii u dambeeyey ayaa loolanka siyaasadeed ee ka dhex taagnaa xisbiga Kulmiye taladiisa cidda go'aaminaysa ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo labada garab ee xisbigaasi u qaybsan yahay ay helayeen taageerooyin kala duwan. Haddaba magaalada Berbera ayaa saaka waxaa ka dhacay isku soo bax ballaadhan oo lagu qabtay xafiiska Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera hortiisa, waxaana shacbigaasi faraha badnaa ee saaka halkaasi iskugu soo baxay ay taageersanayeen garabka Muuse Biixi. Waxaana la hadlay guddoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole iyo weliba xildhibaanada Rashiid Aw Xasan iyo Daahir Aw Nuur oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, golaha deegaanka ee magaalada Berberena ku jira. Haddaba iyadoo khudbadihii socdaan oo bartanka lagaga jiro ayaa goobtaasi waxaa soo galay ciidamada booliiska oo dadkii ku kala eriyey rasaas ay cirka u ridayeen. Waxaana la sheegayaa in qof dumar ee ku dhaawacantay rasaastii cirka loo ridayey oo joogtay meelka aada uga durugsanayd goobtii kulankani uu ka socday. Intaasi kadibna waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole iyo labadii xildhibaan ee ku jiray golaha deegaanka magaalada Berbera, Rashiid Aw Xasan iyo Daahir Aw Nuur.
Waxaanu aad ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Saaxil ee reer Berbera ee taageersan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo mahad celinaynaa
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سلام. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa oo aanu taageersannay oo aanu ta'kiidaynaa ku dhawaaqistay ku dhawaaqeen, maxaan ku idhaha, musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo aanu taageersannahay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee saaka la sii daayey. Ku dhawaaqista 31-ka shirka Juun.
Waxaan salaamaya marka hore dadweynahan qiimaha badan ee reer Berbera ee waxa weeyaan muxuu ahaa ilaa shalayta diyaarka ahaa ee shalayta laga joojiyey muxuu ahaa ballaanbixii ama taageeradii ay isugu soo bixi lahaayeen. Maantana sida weynee ballaadhan ee ay isugu soo baxdeen, sida weynee ballaadhan ee ay isugu soo baxdeen ayaannu idinka mahad jeedinaynaa. Mar labaadka waxaa kale oo halkan aanu muxuu ahaa taageero uga muujinaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye xigeenka oo ah kuwii sharciga ahaa ee loo doortay xisbiga iyo musharaxnimada guddoomiyaha xisbigu uu ku dhawaaqay oo ay taageersan yihiin dadka reer Berbera ama reer Saaxil, soo maaha? Waxa kale oo aan muxuu ahaa taageeradeeda muujinaynaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta ee la soo saaray, soo maaha caynka? Aad baanu idinka mahadjeedinaa, waa mahadsantihiin.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.